Magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya, waxaana howlgallada laga sameynayo xaafadaha iyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim. Wadooyinka magaalada Baydhabo waxaa lagu arkayaa ciidamo feejignan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo gaadiidka sida gaarka loo leeyahay ee dadweynaha iyo gaadiidka BL-kaba mid mid u baaraya. Waxaa intaasi sii dheer howlgallo gaar ah oo ciidamada booliisku ay ka sameynayaan guryaha ku yaala xaafadaha magaalada oo mid mid loo baareeyey, waxaana ay baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab iyo hubka sharci darrada ee magaalada lagu dhex haysto. Ciidamada ayaa intii howlgallada ay ka wadeen magaalada Baydhabo waxay ku soo qabteen hub iyo weliba rasaas, kuwaasi oo laga helay qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ka hadlayaa howlgalladani ka socda magaalada Baydhabo, ulajeedada ay ka leeyihiin iyo waxyaabaha xilligan keenay.
Howlgallada tan Baydhabo ka socdo muddo maanta ka afara intay socdaan, waxaana loogu talagalay in nabadgelyada kor loogu soo qaado laguna xaqiijiyo ammaanka magaalada Baydhabo si loo ogaado nabadgelyada gacantana ay ugu jirto, loona badbaadiyo shacabka deggan magaalada Baydhabo, lagana badbaadiyo kooxaha nabaddiidka oo ayaga ku dhex dhuumaalaysanaya wasakhda ah in laga ilaaliyo. Ujeeddadu waa intaas.
Mahad ayaan weydiiyey su'aal ahayd howlgallada dhowrka maalin ka socda magaalada Baydhabo haddii ay jiraan hub iyo dad haddii ay wax ku soo qabteen, waxa uu ku jawaabay:
Hub baan ku qabannay, rasaasaan ku qabannay, dad baan haynaa, gaadiid naloo sheegayna waa jiraa oo magaalada ku dhuumaalaysanaya, isagana insha Allah gacantaan ku soo dhegayna, waadna arki doontaa. Hubka waxaan ka soo qabannay xaafadaha iyo sida xaafadda Isha, sida xaafadda ma garanaysa Howlwadaag, sida xaafadda Horseed, hubka intaba waa ka soo qabannay.
Magaalada Baydhabo oo maalmahan dambe bulsho ahaan gaadiidka iyo dadkaba zaxmad laga dareemayay ayaa waxaa barbar socda howlgallo amniga lagu sugayo ciidamada ay sameynayaan, kuwaasi oo aan la ogeyn waxyaabaha ay soo kordhinayaan. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.